Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan idin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaalaha, soo dhawaada baan idin leenahay. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Qisaba waa qisa inoo sii gudbisay, qisooyinkeenii taxanaa ahaa ayaad inooga barateen ayaanu maanta idin haynaa biidnillaahi baari. Wiil baa inoogu jira khadka oo marti inoogu ah programka maanta. Arrimo mar hore dhacayoo dhaafayoo qisooda soo martay ah, sidii caadadu inoo ahayd ayuu insha Allah inala wadaagi doonaa biidnillaahi baari. Waan kusoo dhaweynayaa, waan ku salaamayaa walaal, kusoo dhawow sheekadana. Waxaan ku saa isugu laba rug dhexda dhexda baan ku xidho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay, Caasha iyo intayna dhegaysanaysa iyo intayna dhegaysan doontaba, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Calaykum salaam, waanu kaa qaadnay, waanu kusoo dhaweynaynaa si wanaagsan.
Waayahay, haddii aan insha Allah sheekadayda u galo, waxay ahayd horta qisada iminka aan ka bogsaday oo muddo dheer ah. Qisadu waa muddo dheer weeye.
Maasha Allah. Sax.
Waxaa laga yaabaaba inaanaynu, Caasha, inaanad adiguna aad Yurub soo gelin baa laga yaabaa, dadkayna dhegaysanayna ay yidhaahdaan waktigaas xilligay ahaydba.
Si wanaagsan, waa suurtagal.
Haa. Waddankan aan deganahay nimka kaala hadlayana waa waddankii hore kugu sheegay oo muddaan deganaa.
Waan garta.
Marka ilaa 1990, 91-kii, 92-kii ayay ka bilaabanaysa.
Haye.
Marka anigoo halkan jooga ayaan waxaan ahaa aad baan u yaraa, waxaan ahaa dadkan iska shaqaysta markaan iskuulkiiyo wixii ka baxay.
Waayahay.
Deedna, Caashay, markaad aad shaqaysato halkan eed keligaa tahay, waxaa kusoo gelaysa lacag aad u wanaagsan oo fiican.
Sax.
Marka lacagtaasi ama qofku wuxuu uu keligiina yahay, wax alle waxaan marka aan lacagtii meel aan mariyo ayaan garan waay.
Haye.
Haddaan u bato meelahan yare Yurubta ee sharci yar baan markaa haysta oo aan ahayn kii weynaa.
Waayahay.
Wadanadan ii dhow ee igu xagaarsan ee lai ogol yahay inaan tago un baan kasoo noqnoqdaa.
Waayahay.
Xitaa Ingiriiska ma iman karo.
Haye.
Marka lacagta haddaan is idhaahdo markaa reerkiina u dir ama aabbaha u dir ama meel u dir, waynan mariyaa meelo kale iyo dhulo kale iyo fiya fiya.
Waa run, waa run, berigii hore way adkayd xawaaladuhu.
Aad bay u adkayd.
Ha, xawaaladuhu way adkaayeen. Haye. Haye.
Adigu waxaan goostay markii dambe inaan idhaahdo uniyo maba tagtidba waddankii.
Haye.
Waa adigana waad shaqaysataa, lacag baad haysataa, dee tag waddankii.
Waayahay.
Oo xaggeed martaa?
Haye.
Ayaan haddana isweydiiyey.
Haye.
Wallaahi waxaad maraysaa Jabuuti.
Waayahay.
Halkaasaad maraysaa, halkaasaad maraysaa baan idhi.
Waayahay.
Waayahay, marka halkii meeshii aan Jabuuti laftigeedii waa inaan fiisa u helaa.
Waayahay.
Jabuuti markaan marayana waa inaan Faransiiska sii maraa.
Sax.
Faransiiskina fiisu iga rabaa.
Waaye, meesh kastaa waad u dhooftaaba fiisi kaa rabtaa. Cajiib. Hay.
May. Mee intii ii sokaysay ee ii dhow igama rabta fiiso, waddanada ii dhow.
Waan gartay. Haye.
Laakiin waddankaa Faransiiska iyo Jabuutiba waxaa laga rabaa fiiso.
Haye.
Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee dhegdhegaysi baan lena, had iyo goor warkeenu waa wada dhegaysi.
Waa run.
Waa taligu yidhi waa safaaradan ku taalayn
Halkaad joogtid.
Waddankan ay joogno ayaa bixisa oo ka mas-uula safaaraddii maxay ahayde
Jabuuti.
Jabuuti.
Waayahay.
Waa hagaag baano tii Faransiiskaan tego, deedna tii Faransiiskaan ku halkaasaan tegayaa.
Haye.
Markaase waxay igu dhahdeen waxaan ku siinanaa fiisadan iyo fiisada Jabuuti way isku xidhan yihiin.
Waayahay.
Hadday ta Jabuuti kaa dhacdo, Jabuuti ma soo geli kartid.
Ko.
Haddii ta Faransiisku kaa dhacdo, Faransiiska ma soo geli kartid.
Haye.
Marka ogow, meesha keliya markaa Yurub kaga soo noqon karaa waa Faransiiska.
Waaya.
Labaduna way isku xidhan yihiin.
Haye.
Waaw, haye.
1994-ka wey.
Waayahay.
Caashaay, taasaan qaatay, fiisaasaan qaatay, Faransiiskaan maray, Jabuuti baan sii kaga degay. Labadaa fiisina oga way isku xidhan yihiin.
Mashaqo waa tan oo kale ko.
Ba riska gale hadda.
Riski weyn baad qaadatay, haye.
Waana sharci yaro, ogow, sharcigii weynaa maaha.
Ma haysatid kii weynaa, subxaan Allah, haye ladii, haye.
Halkaasaan ka booday. 2 habeen markaa joogay Jabuuti ayaan idhi, de waxaan doonaya inaan halkeenii tago.
Waan garta.
Waxaa liigu yiri bahashii la odhan jiray maraawaxadda lahayd ee Daalo ayaa baxda. Taasaa lagu soo eegaya. 2 habeen baan iyo markaa 3 habeen meelaha joogay ayaan laysoo helo, tii baan goostay oo waan baxay. Horta markii intaanan Jabuuti ka bixin baaba laigu yidhi, dee ma ka degaysid beeshiba.
Waaba dee digaha.
Haa. Laakiin bahashan meelay fadhiisataa oo meelaha u dhow way fadhiisanaysaa. Meel aan mar loo kuu sheegi doono ka sokoyso oo diyaaraddu ay iska fadhiisato oo buulal iyo oo waxaas meesha oo la xaadhay oo 60 kilomitir ilaa 70 kilomitir xagga soka kasoo xigta magaaladii weyneyd ayay degaysaa. Meeshaa markaa waaba ayay dumarka iyo migrationku waa waabkii, ma garanaysaa, la goyn jiray oodaheenii sogsogtii oo afka laisu wada geliyey.
Halkaasaa la huluushaa.
Halkaasaa lamaya ayaa ah migrationkiiba.
Gebigiisii dhammaaba.
Gebigiisa waa migrationku, waa halkaa meesha laga soo gelaya kedinkana waa ood baa laga qaadaya.
Ilaahay wada xaalog, haye.
Haddaad ogtahay, Caashay, dhibkaan maray. Markaasa waxaa la yidhi nimaan dhul marin baa la yidhaahdaa.
Dhaayala, haye, nacam billah.
Ragguna waata la yidhaahdo, ninkuna sidiisaba jabkiisu ka sheekeeya.
Ragbigii ka sheekay, dumarkuna badhaadhihii.
Dumarkuna waa badhaadhahooday ka sheekeeya. Waxba iguma aha, waan faraxsanay laakiin. Diyaa meesha bahashii diyaaradda lahayd maraawaxadda ahayd baan ku dhacay.
Waa hagaag.
Bartii bay igala degtay waababkii. Ka soo degay oo dhulkii oo arkay inay adduunyadu aanay adduunyadii ahayn.
Agaraadam tahay.
Haa. Markaad ka soo degayso waxaa loo jaranjarada iyadaa sidata diyaaraddu. Diyaaraddu jaranjarada waxay kala soo baxaysaa halkan darawalka agtiisa.
Ilaah wada xaalog, haye.
Halkaasay digaysaa, waa 94-ka, 93.
Waan garanayaa, haa, aad bay fogeyd, aad bay fogeyd, haa, waa dhowr iyo 20 sano ka hor.
Marka halkii baa la yidhi suga ha la soo dejiyey. Markay fadhiisatay baa la yidhi suga ha la soo dejiyey, jaranjarada ha laydin dhige. Jaranjaradii oo markaasaa xaggii laga soo qaaday gudaho waa la sii daayay. Dadkii lahaa migration baana xagga hoose nagu sugaya. Caashay, bahashi ka degnayo halkii markaan tagnay buu igu yidhi baasaboorkeen. Waa nin afar labada indhood intaa kasoo jeedanoo qaylaya.
Barakada ku badan tahay, haye.
Barakada ku badantay. Waxaan idhi ma haysto baasaboor. Markaan arkay de xaaladdu meeshay tahay iyo siday tahay. Markaasuu ma haysatay? Haa, suu yidhi waaye halkaa istaag. Waxba ismaan taagin, intan in yar saa iskaga siqay baan shandadaa waa laisu soo dhiidhiibaya. Dad baa ila socda markaa Jabuuti ah ka yimid oo xitaa inan kalaanu diyaaradda iska dhex hello isna ka yimid Scandinavian oo ka yimid oo isna meesha oo isna wareersan. Ii baanu deedna shandadii baa naloo soo dhiibay. Markaanu isnidhi baxa ayaa la yidhi xaggaa ku socotaan idinku, miyaan idin baasaboor ma idinkaa dhiibay? Waa niyo markaasaan ku dhintay baasaboorka xaggee waan markaasaa la yidhi soo weecdo adiguna qashqasho oo meeshiina geeyo waabkii waa halkan waabka ku arkayo. Ta la yidhi waxaa laydin geenaya ninka meel madaarkaba hayste kaalaya.
Waayahay.
Ma madaar ba waa ood.
Waa fahmaysaa oo filaya halkuu waxaan
Waan garanayaa, waan garanayaa, sax ahay.
Haa.
Haye.
Halkaasaan, Caashay, deedna lagu yidhi meesha gelin waabkii kallo afarta dhinac bay naga soo mareeno. Waaba dee wada dee luqadii baa laisku wada garanayaa, moogta.
Waa run.
Waar lacagta yar iska bixiyo, waxay maxaa aadan idin hayibin, lacagta iska bixiyo, iska dhaafa meesha.
Haye.
Intaa yaree toban tobankaan anagu ka qaadanaaye.
Sax.
Adigu u dhiibno, magacyadii naga qoro oo lacagtoodii siinayo, na dhaafa yidhi.
Haye.
Aniga inankiiba dabadda nimidoo qaar markaa baabuurtan qoryuhu saariyii baa ayaa xagga sare ayaa meesha taagan ooda dhinaceeda.
Waa ware. Haye.
Oo dadka qaadqaada.
Haye.
Meesha dagaal baa ka socda oo waa xilligii ay ugu xumayd.
Haye.
Kadibna iyo bas qoraqora oo nin wato
Haye.
ayaa meesha taagan, Caashaay.
Haye.
Weligay tan oo kale.
Waxood badan baa lasoo maray.
Markaas aniga inankii baa soo taagno, inankii baa niman baa nagu soo yaaco, yidhi annaga idigeyn, xagga u socotaan, ma magaalada mise tii weyda mise taa, waxbay nagu gurgureen, moogta.
Haye.
Maya, haabaan ku nidhi annaga idi qaadano. Laba shandadoon siday qaadeen oo gaari waxay nagaga tuureen in mishigaan saaran yahay.
Tii ugu darayd. Haye.
Haa. Deedna waxay nagu dhaha suga, kiina watay baanu kasoo yara fasax qaadana, annaga idi qaadano. Baskii qorqorada ahaa oo la fuulayo, dad fuulayaan ayuun baanu aragno.
Haye.
Waan yeedhi, waar balukaadin iyo baskanan eegaya wuxuu yahay.
Haye.
Baskiibna inankii umaan u tegay uun. Waar xaggaad u socotaa?
Haye.
Markaasuu yidhi, dadkan waa rakaabo oo rakaabkii magaalada iyo rakaabkii diyaaradda iyo wax la socdayo. Magaaladana waan sii maraya, waana sii dhaafaya, tii weyneed baan tegaya.
Waayahay.
Deg deg intaan usoo caruun baan ku waarna keen dadkeena shicibkaa iska dhex raacnay.
Haye.
Shandadii ma shacab miyuu qaadaya unbuu yidhi, labadii shandadood baa loo soo booday.
Haye.
Kuwii oo maqan.
Haye.
Deedna waxaan ku tuuranay baskii.
Waayahay.
Dadkii baanu dhexda u galo.
Waayahay.
Qasanaaba qasan yaaba dadkii waanu iskala mid naganayba. Caashay, waxaanu soconnoba soconnoba oonu kolba meel kasii yara taagan oo magaaladii dadka geeniyey soke uu geeyey, annaguna aanu sii qadaynay, waxaanu isku shubnay magaaladii weyne.
Haye.
Magaalada weyney gebiga magaaladuba way kala xidhantay.
Haye, khad cagaaran baa ka dhacay.
Haaqad cagaaran baa jira.
Haye.
Aniga xaggayga aan ku uga xaafadii maba jirtaba.
Haye.
Lama mari maayo meesha yara soke dhinacan oo kale ah. Ayaanu iska degno, inankii baan iska raacay.
Waayahay.
Inankii baa yidhi, waar ninkeen xaggan xaafadoodii buu tago, xaafadooda iyaduna dhinaco yara qaxdo, adigu isu dhadhawaayeen.
Haye.
Ayaanu iska tagno, labadii shadoodoo dhigadha.
Haye.
Inankii baa yidhi, halkan iska fadhiisanaa, odayaal adeeriyo isaga wuxuu ahaa oo meesha fadhiyey ayaa yidhi, waar inankana annagaa u doonay ciddoodii oo cid baan ugu diranaaye. Iska fadhiisto oo halkan iska joogo oo iska qadeeyo oo iska nafta.
Waayahay.
Waay baan ku nidhi oo aan iska fadhiisano, inan bay soo helaan markaa.
Haye.
Inankii bay yidhaha, waar inankan magaciisa, telefoonku waa magaca iyo qabiilka iyo
Waa run, waa run, waa run.
Caashaay, halkii baan inankii ugu qoray oon ku uri, waa magacaygu waa kaa, qabiilkaygu waa kaa, waa sidaa iido.
Haye.
Meelkaas halka yaalla.
Haye.
Waayi buu anaa tegayo, aniga 10-kayga dollar
Soo diyaari.
Soo diyaari.
Waayahay.
Anigaa ku siinaya baan ku uri.
Haye, markaa lacagtii aad la ciirciiraysad qaadi kari weydina halkaad ku sidaa ee ku dhaqaajisayba?
Caashaay, horta lacagtii maan wada qaadan.
Haye.
Waan hay bangigan ii taala badh.
Haye.
Laakiin waxaan qaatay tiirkaygii iyo 1000
Haye.
Keliyaan qaatay.
Waayahay.
Intii kale waa iskaga tegey.
Haye.
Tiirkaygii 1000 qoraan qaato aan haystaa.
Waayahay.
Markii aanu adigu tagnay magaalada, inankii baa soo helay reerkii iyo meeshii, isagoo casarkii markii salaada casar kabacdi ayuu isagoo gaari yar yar loo ordayay iyo gaari taxi ah oonu inan ilmaadeer nahay, ilmaadeer labaad wada
Haye.
ii keena.
Waaya.
Halkiibay deedna baroor ka qabsato, maxaa ku keenay, xaggeed ka timi, meelkaad ka soo dhacday oo
Abu mara waxad baan soo raacay baa tiri.
Ha, waa iska caadiyo, ii qaad baan kurshato, adigu laygu soo tuur.
Waayahay.
Halkii markaa maray ee socday inantani, marka xaafadii way ka qaxeen oo meel dhinacoo kale oo laysku urursaday Ayaa loo qaxay.
ayaa loo qaxay ee u guureen.
Caashaay, baasaboorkayga iyo tiirkayga waxaan ku sitaa, ma garanaysaa, islaamaheenii kiishka dheer intay halkan gashadaan.
Haa dee waa.
Baasha kiish bay xidhan jireen, lacagta ku guran jireen berigii hore.
Qoorta sudhan jireen, haa.
Qoorta suran jireen.
Halkii way kuu suran tahay.
Halkii way ii surantoo hoostay ku jirtaa, garankii baan dusha ka mariyo, qof sidaa ay taabta mooyaane qof kale ma arki karo. Habeenkii waan ku seexdaa. Maalintiina waan ku socdaa. Dharka iyo waxaan sitaa hadday doono meesha doonaan kaga tagaa.
Sax dee, haa, importankii baad ilaaliso, qoorta suratay.
Ha, laakiin kan xitaa inanta umaan dhiibin. Xataa waan ka socday oo hawd baan galo oo reerkayga hawd si yaalan si ayaan doontay haddana. Waan sitaa.
Waaye.
Markan aan joogay, Caashaay, ugu yaraan 2 wiig meelaha ayaan inantii ku uri, walaal, waxaan doonaya de inaan aabbo soo arko, aan aabbo u tago. Marka aniga hooyaday beri hore dhimatay, laakiin aabbaa dexaas kale iyo wax loo wuxuu magaalada wuu ka baxsan yahay.
Allah yarxamhu.
Waayahay bay tiri, gaari baa baxa bay tiri, wiigii mar baxa.
Haye, kaasaan ku saaraya.
Gaarigaasaan ku saaraya.
Waaye.
Waa kilanka shanaad marka halkan tegaya haddana. Inantan aan markaa aan Caashaay isoo kaxaysay aan ilmaadeerka labaad nahay, waxay dhashay laba hablood oo yaryar.
Waayahay.
Waa halka sheekadu ka bilaabmi doonto markaa.
Afkuba halkuu ka duulayo waa halkaas, Ilaahay uu sahla mura.
Marka halkaas sheekadu ay halkaasay markaa sheekadu ay ka bilaabmi doontaa.
Waayahay.
Laba hablood oo yaryar bay dhashay.
Waayahay.
Labada habloodii waxay yihiin markaa 13, 12, waa intaa.
Waa hagaag.
12 jir, 13 jir weeye. Waan dhaafay labadii wiig markaan joogay, hawd baan qaabtay. Baabuurkayga baan iska raacay.
Waayahay.
Shandadna maan qaaday, bac baan ku gurtay wixii muhiimka ahaa iyo cadagaygii waxay.
Kow.
Baasaboorkiina sidii islaantii eedada ahayd baa calooshii ugu jira. Halkaasna waxaa soo jooga aabiyo la soo joogay wiig iyo badh, 2 wiig meelaha.
Waad soo noqotay.
Soo noqdo.
Kow.
Haa.
Kow.
Magaaladii baan imid. Caashay, magaaladan aan markaa imid ee doonaya marka dambe magaaladeeni weyneyd diyaaradi ma timaado. Waa inaad halkii berigii diyaaradii buulashii, ma garanaysaa?
Aad dib ugu noqotaa.
Waa inaad dib ugu noqoto halkii tiirkii dib lagugu bookan gareeyay oo lagu Saxaa.
lagugu qoraa. Waaya.
Oo iyaduna taraa kala soo noqonaysa. Adigu magaaladeeni weyneyd baan iska joogay, waxoogay baan iska joogay show. Caashaay, inantan aan ilmaadeerka nahay. Markaa dambe een soo noqday, ka soo noqday miyigii, waxba imay sheegin.
Waa hagaag.
Laakiin shaw caloolgash yar ayaa meesha jira.
Alcaashiqiya calaashaan.
Caashiqiyan shahaa.
Waan gartay, haye.
Waa yahay, hablahan yarana de waxaan de waxa ma garanaysaa, marka anigaba aanan indhahaba waan kala linaya.
Waa biyo dee, haa.
Haa. Abtidaasaan hayaa. Waktigaygii baa iska soo dhowdhowaaday.
Waayahay.
Soo noqday. Dayaaradii adigu meeshii ay soo noqday, adigu sheekada halkaasaan kaaga soo gaagaaminaya. Adigu markii daaladii dib ugu soo noqday.
Waayahay, almarawaxadiya.
Maraxwadiyada dib ugu soo noqday. Walle annagaaba yaaba aragnay. Jabuuti markan haddana soo noqday een baasaboorkayga la soo baxay, ayuunbaa laigu udhuun, adiga fiisadaada way dhacday.
Oo imise wiig bay ahayd?
3 bilood.
Oo say markaa u dhacaysaa?
Idhegayse, aniga kuu soo wada bay, Caashaay.
Haye.
Ha iga degdegi.
Haye.
Tan Faransiiskiina waa 3 bilood, ogow.
Haye.
Tanna waa 3 bilood.
Haye.
Way isku xidhan yihiina.
Haye.
3 biloodna maan soo wada joogin, bil qurun baa iga yuus garaysmatay.
Haye.
Laba ii hadhay.
Waayahay.
Markaasaan idhi, Caashaayne, dee waa fiisadeedu waa 3 biloode.
Waayahay.
Maxaadiine siday ku dhacdaa?
Haye.
Markaasaa la yidhi, saan ku uri tan Faransiiskana bareeg baa ii saarna, waa 3 bilood, 2 habeen ama caawa iyo habeen dambe ma joogaya, dadna diyaaradda Faransiiskaan raacaya baan ku uri.
Waaya.
Markaa dee siday labada fiisana waa isku xidhayeen baan ku uri.
Sax.
Waa kay buu yidhi, waa rune maaha, waryaa waryaa, fiisadaadu way dhacday maaha?
Haye.
Waa 3 bilood, tan Faransiiskana waa 3 bilood maaha?
Hades.
Saan ku uri haa.
Haye.
Tani way kaa dhacday maaha ayuu igu dhahdaa.
Haye, maxaa riday?
Ma bixin show, mar haddaad baxdo
way kaa dhacaysaa.
Waa out, way dhammaatay.
Haa.
Markaasaan wax ay fahansiiyey.
Haye.
Haddii aad joogi lahayd huno
way kuu jiri lahayd.
Way kugu jiri lahayd oo Jabuuti kama ama aanad ka bixin oo 3 bilood baad joogi lahayd Jabuuti.
Waayahay.
Laakiin waad ka baxday.
Waayahay.
Out baa lagugu dhuftay.
Haye.
Dee markaa fiisadii already way ka baxday hawada.
Maxaan yeelaa markaa ma tidhi? Haye.
Markaasa haddana maskax kale iyo caqli kale igu soo deg.
Haye.
Oona waa runtood, waxa show malaha.
Sax.
Markaasaan ku uri, dee imika anagu habeen dambena waxaan raacaya diyaaraddaa kale. Markii hore waa la yara murmurmay, ma garanaysaa?
Sax.
Waxbaha murmin baa la yidhi, waa kaa dhacdo, waa laisku ka yimid, way kaa dhacday fiisadii, iminkana wax dhiba male, ta Faransiiskana waad raacaysaa bay igu dhahdeen.
Haa, ay iska bixiyoon lacagta.
Lacag baad bixinaysaa, fiisa kale waa lagu saarayaa.
Haye.
Markaasaa degayba.
Haye.
Shayn kugu noqda waddankeennii lacagtii aan qaatay. Haddaan ku dhahdo dib waxaan la soo noqday $200, bal ka war.
Haye, dee markaasaa bay ahayd dee waagaas, iminkaabaa biyaa loo kabane.
Wallaahi inaan Caashaay haddaad tira malaha waxaan is tidhi malaha reertu qabiiltu qabiil inaan waxba dhaafin, qof kasta gad sonkorta iyo bariiska iyo daqiiqda iyo waxa guriga loo dhigo
Allah, jeer baad soo shaqaysatay sadaqad.
$50 baa malaa buuxinaya.
Haa, berigaas dee wax walba way jabnaayeen.
Wax walba way jabnaay.
Sax.
Hawdkiina waanigan u tegay, waanigan.
Aabbana tegay dee iyo dadkiina soo sooriyeeyey.
Loo qaxoonti meeshuna qaxoontiga loo qaxay oo weliba dee dulcadoo kale meeshana way taallaa. Markaasaa haddana halkaasaa haddana aan dadkii wax ku wada siiyey.
Haye.
Lacagtii dhammaan weyday.
Maasha Allah, haye.
Aniga yaabay. Qofka ila hadlaba raashinkaan buuxiya.
Allahu akbar, haye.
Ilaahay dadkii oo dhan baa markaasaa ducaba, aniga baa yaabay.
Ducaa lagu soo miisa.
Show shilinba lama hayo, shilinba bakaaradana afka ay wada buuxaano.
Wax lagu iibiyaba lama hayo.
Wax lagu iibiyo lacag maba jirtaba.
Haye.
Mar gadba markaad gadbadaha iyo sonkorta iyo bariiska iyo daqiiqda iyo reerka dhan bil iyo bar ama 2 bilood raashinkooda u qaado, 100, $30, $50-na ma gaadhayo.
Sax.
Aniga yaab baa Ilahay igal.
Haye.
Waaniga ogaaday meesha markaa qoryaha iyo dagaalka iyo balaayada dhacasa, waad yaabasaa.
Qaxar baa ka taagnaa.
Qaxar baa ka taagnaa.
Sax.
Halkaa horta waxaan ku ogaaday, Caashaay, haddii waddankan markaa uu iska nabad noqdo inaan ka faa'iidaysan karo meeshan.
Waayahay.
Indhaindhaysun bay igu haydo, waan soo noqday.
Waayahay.
Sidii Jabuuti waa kuwa ii saaray.
Waaya.
2 habeen baad joogaysaa, imisaad joogaysaa bay igu dhahaan. 2 habeen baan joogayaa maan kuula, labadii habeen bay igu dhufteen.
Waayahay.
Ha, adigu soo galay oo waddankii dib ugu soo noqday.
Haye.
Shaqadaydii ku noqday.
Haye.
Waxaan ogaaday markaa oon dib u xasuustay inaan adee risigidaan galan, ogow.
Haye, haahey.
Ayaan ogaaday wallaahi inaan idhi, wallaahi waddankii maanta waxbaad ka qabsan kartaa.
Haye, haye.
Oo aniga shaqaysanaya ku noqo imaka sanadkan haddana.
Ii wad sheekada, waa halkii nimankii alla raxma marxuumiintii. Haye.
Inantiina sidii beriga waa tii calooshay gashatay.
Marka inantu waxba kuumay sheegin?
Waxba imay sheegin, sidii baan kaga soo baxay.
Haye.
Waa markan dambe marka ay bilaamaysaa.
Markaasaan wallahi iska noqo oo meeshii haddaan Caashay
Aad wax la noq, wax la tagto, waad ka shaqaysan kartaa.
Ama dee dhul markaa shaqadeed ma doonayay ilan halkana weliba sharci weynba maan qaadan. Markaas waxaan is leeyahay Dhul iyo wax ka iibso oo meesha wax kasi qabso.
Dhul soo iibso baad is leedahay. Sax.
Dhulkuna markaa waa talaatabaystay. Haddaan ku idhaahdo 50 50 iyo 40 40 iyo waxaasaan siistay, miyaad ila yaabaysaa?
Way may way ahayd markaasi.
Haa. Markaasaan wallaahi waxa waan xiisa, haddana waxaa is noqon dhulka ku noqo.
Waayahay.
Marka waxaa markii dambe soo baxday in la mari karo xaggii kale oo tooska ahayd oo kale oo meel kale oo Dubay dhulkan kale ah. Oo khadkii dheeraayo waxaa aan la marahaynba. Khadkan kalean markaa maray. Waan ku noqday. Xaafadihii dib u soo noqday oo meelihii guryahoodii ku soo noqday oo wixii qaboobeen. Ilaa sanad baa ka dambeeyey. Oo lasoo noqday, laakiin kabashadii aani weli lasoo kaban, Lasdhex yaacayo, laakiin dee burburkii jiro.
Soo kabanin.
Laakiin aan qoryihii iyo wixii o dhan la kala habhabeeyey wax. Marka oo meeshu iska nidaam tahay, habeenkiina la iska seexanay bilaa leertay. Laakiin maalintii la iska yaacayo oo qosolku iyo farxaddu iska jirto. Ayaan ku noqday. Halkii inantii baan maadeerkeyd baan u tegey. Isla meeshii baan ka tegay, ogow baala buulasha lahaa.
Marawaxadii na waad sii raacday.
Haa.
Haye, Daale Airline wale waa caalamiya.
Daale Airline. Daale Airline iska tegey. Waaba dadkana waaba ila yaabaan, waxay igu idhahdaan, waa ninkaaga soo noqnoqonaya, waxaaba tahay bay malaha ina ma meeshaad u xistay bay idhahdeen, meesha laga yaacayo laga hasirayo.
Soo noqnoqotay ma naqbow daay. Haye. Waay waaye.
Caashaay, markaan meeshii yara joogay waxoogay in muddo joogay een ilaa adugu weeg meelahaas ka nastay ayay markaa inantii aan ilmaadeerka ahayd dhab hadalkii ugu qabatay. In adeer bay tiri, doorkii horena maan kula hadal. Waxaan kula hadlaan garan waayo, waan kaa xishooda. Iminka laakiin waan kuu bandhigayaa. Waanan ku calool gashay markii hore. In adeer hablaha
Allah, haye.
Intaani dayday waa dayday baa markaa ka buuxa magaalada. Iyada laftigeedu may lahayn may lahayn dee may lahayn aqoon, waxay lahayd un meel Ilaahay kaa show geeyin, way baqanaysay. Wadnahay u baqanaysay. Caruur waxay tidhi hablaha intuu daydaygaasi iga kaxaysan lahaa ee uu dee daydaygaasi meeluu iga marin lahaa iga yaaci lahaayeen, tii Allah ti aad jeceshahay
ayaan kugu daraya.
Ayaan kugu daraya.
Balaayo, haye.
Waa halkay sheekadeenu bilowga ka noqonaysa, ogow Caashaay. Deedna waan yaabay, waan liqi kari waayey, waxa igu noqotay un waxaan qaadan kari waayey.
Fajiciso.
Haa.
Hablihiina wadda waa yaryar yihiin weli.
Habluhuna markaasay maya madaxa la soo kaceen oo 14, 13, afar ta weyn ba 14 markaas soo galasay, 13 waa meelaha maraya ma.
Haye, waa caruure.
Laakiin korayo oo aad
Jaalabiyus baa lagugu qaadi lahaay haddii. Haye.
Maasha Allah.
Haye.
Anigii baa yaabo kuuri dawala hablaha naabtina waanu ahay. Waana waxa yar yar. Anna umaan socon. Dee dhib intaasi meel aan mariyana ma hayo. Anna maan malihi maanta dee sharci weyne ma haysto. Inaan soo noqoniyan kalena Allahu yaclam. De maxaad iga cadibaysaa baan kuuri, iyagana ka cadibaysaa baan kuuri. Iyaguna way yaryaryihiin. May markaasay tiri, ha ka warwarin ho Caashay, weliba aniga ahaan faamiligeyga iyo aniga magaalada weyne aynu aan nimanka kaaga sheekaynayo.
Hal sadaqad kuma laha aabbahay.
Haye.
Markaa
Sax.
buulla kuma leh.
Haye.
Reerkan aanu markaa inantan iyo tol ikaa iyo intan isu dhowdhownahay aan isku jufada aanu bixino maaragta mooyaane.
Haye.
Ha ka yaabin aqal aanu leenaho markaa meesha ka dhisan.
Ma jirin.
Ma jiro.
Waayahay.
Deedna waxay igu tidhi ha ka werwari xitaa aqal bay tiri, aqaladeena inaad mid geli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo iska soo noqotee.
Haye.
Ya balaayo aan kaa yaabin baa la yidhi.
Balaayo maaha.
Balaayo ma aha.
Haye.
Waaniga idhi Caashaay, walaal, wallaahi arrintaasi liqi kari maayo.
Way igu adag. Haye.
Maahe ka daa isla rafanay.
Haye.
Inantii tii yaray ee ay markaa doonaysay markaa inay igu darto 24-ka saacadood iyada laftigeedii markaan guriga joogo ama anigay dharkayga hagaajinaysaa ama anigay ag joogtaa ama qada ii karinaysaa. Anigii baaba yidhi ma waxaan yare anigi waa igu dulmeeraysaaba, anigii baaba dhinac kala ka.
Allahu akbar. Haye.
Ilaahay baa wax ka wade.
Waaye.
Eedna arkay inantiina ay cadhoonasay murugo tahay.
Haye.
Sheekadiina hooyadeed ba u sheegtay iyada hooyadeed.
Haye.
Oo eedna waxay ku tiri waa hadday iska guurtaa hadii lagu yidhi ma dhib ah.
Haye.
Hablo hadday ka yaacayaan ka ku tidhi wax aad ka baqanaysaana ma jireen.
Waaye.
Ma waxaa jirta had iyo goor, Caashahay, marka de qofku iska dhalinyarada yahay, dad dhalinyaro badan oo ku xeerxeeran oo sheekada iyo la yara wadaagto oo talada iyo wax la yara aad la yara doondoonato. Markaa inaanu saaxiib ahaynoo magaalada markaa jooga
Sax.
ayaa sheekada maqlay.
Haye.
Waanay duushayba sheekadii markaa.
Allahu akbar. Haye.
Markaasuu yiri waar way ku fiicanta, waa ina caynkan, way yar tahay, waa inan yar, waa caynka, waa qurux badan tahay, waa sidan, waa iska guursaniyow.
Haye.
Iyadina waxaaba iga samaysatayba kalgacal kale.
Tii yarayd.
Ii yaray laftigeed.
Haye, mucjisatu mucjisiyaad.
Yaa.
Waayahay.
Mucjiso yar baabay igu noqotayba.
Haye.
Aan maba seexanasaba haddaan markaa aanan iman maba anigii anigiina waa aniga idhi inantina halkan ay ka cadhoonaysaa.
Haye.
Oo sidii iima aha.
Waayahay.
Aniga deedna inantu sheegay inantii aan maadeerka kuna dee walaal maxaad la cadhoonaysaa baan ku uri ma soo arrintan un maaha. Haabay tiri waan kuu soo bandhigtay, waxaan kuu soo bandhigtayna dee maaha bay tiri inaad igu diiday, aniguba waan kaa yeeli laayay.
Haye.
Maxaad igu diid, maxaad igu diid, maxaad ku diidan tahay baa ay igu tiri moogta.
Haye.
Ma in bay qabaan, waxbay qabaan, waa hablaha yar yar, ma anigu waan ka baqanayaa bay tiri in daydaga aad arkaysa meesha laysku cunayo ee qoryaha la wada site ee la kala qaxayo.
Inay iga raacaan.
Inay iga raacaan baan diidayaa bay tiri.
Haye.
Saasaan kugu soo bandhigay eris kaloo hablahayga eriya dee ma jiraan baan ku uri, ma uur bay leeyihin bay tiri.
Haye, maxaad isla xariifinaysaa?
Haa.
Haye.
Baa iska guursa bay tiri oo adigu duqaantu duqaanko adigu inantii ku guursaday.
Haye. Iyadoo intii leeg mise waa lagu doonaa?
Iyadoo intii le.
Balaayo. Haye.
14 bay markaa gelaysaa ama 13 bay ka baxaysaa.
Haa, muxuu leeyahay ninku? Haye.
Waaba waaba waabuu waaba waabuu leeyahay, ma maqashay Caashaay?
Haa.
Halkiibaa deedna laygu meheri.
Haye.
Anigu fasaxaygu waa bilba.
Haye.
Markan intii sheekadu socotay iyo intii aanu isdiidinayn adugu waxaa tegay dhowr iyo 20.
Haye.
Wiiggii ugu dambeeyey ee soo bixi doono ayaan markaa mehersaday.
Haye.
Sheekadayna halkaasi kow ka noqonaysaa markaa.
Waayahay.
Waa soo mehersaday.
Walaalaha, qaybtii koowaad intaas ayaa inoogu dhammaatay biidmillaahi baari. Qaybta labaad la socda iyo sheekadii oo iminka uun inoo bilaabantay. Intii hore waxay ahayd uun iska korkaxaadis iyo safarkii iyo taraaggii iyo dhulkii uu soo maray walaalku. Bal iminka inantii waa loo meheriyey, bal halkay sheekadu ku dambeyn doonto. Ninkaa dee beriga haddaynu joogno waynu xidi lahayne, Waa inoo iyo qaybta labaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.